Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadiini, waa Maamboosteeye Hambo. Waxaa caawa igala socotiin waa YouTube-kayga Maamboosteeye Hambo. Maanta yaa idin wadaa? War fanaaniin aan kala dhicin oo reer Belgium bababababa. Kii labaad, kan saddexaad, kan afaraad. Idinkale hadaalin, idinkale commentiga waxaa kusoo qortiin haa iyo may. Soo dalbada 10 fanaan oo kala dhicina waddankan joogto Belgium. Team 29 loo bixiyey. Waa kii labaad. Kii hore shalay aan duubay waxuu ahay Faladegan. Maantana waxaa idin duubahay Shaafici. Salaamu calaykum, Shaafici, oo soo dhawaa.
Wacalaykum salaam. Waa dhawa hooyo, adiga iyo asxaabtaada channelkaaga waa ku dhowahay, maasha Allah. De waa maalintii ugu horeyso
Ay kasoo
Weligeyba intaan media ku jira lama wareysanay.
Waano, maasha Allah, waa nasiibkaygaa ku helay maadaama maamadooda ahay.
Maasha Allah.
Waxaa waaye soo baxa haddaa dhaho ma diidayaan. Ilaahay kheyr aadi siiyo.
Maasha Allah.
Shaaficiyo, magacaaga saddexaan?
Magacayga saddexan waa Aad iyo aad.
Dadweynaha ku bartaan. Shaafici, Shaafici, meeqa Shaaficiyaa jirta?
Way badan yihiin, inkastoo magaca Shaafici uu yar yahaba.
Maasha Allah, run waay.
Ah, maasha Allah. Magacaygu waa Shaafici Xuseen Maxamed. Maasha Allah, kuley Belgium dadkaas waxaan ku ahay fanaaniinta ay ugu xisaabsay.
Ah, fanaaniinta Belgium oo kamid yahay.
Aad iyo aad, aad.
Team 29. Shaaficiyo, maxaa la dhahaa, waddankan meeqa sana joogtaa?
Waddankan almost waxaan joogaa 8 sano, sanadka sagaalaad hadii socdo.
Fanaannimada waddankan maa ku bilowda mise Soomaaliya?
Wallahi Weligii waa jeclaa, laakiin si caadi waxaan ku bilaabay waddankan hadda aan joogo.
Waa jecleed weligaa? Aa uga bilaabatay. Maxaa la dhahaa, TikTokna waa leedahay?
TikTok ha.
Fanaanna waa tahay.
Sax.
TikToka heesuma soo gelisaa, makee heystaa mise markii aroos le ama?
Wallahi ha, TikTokana waa ka heesaa, laakiin inta kale, inta badan TikToka waxyaala entertainment aan kusoo gudbiyaa oo sida garoobada kale aan ku taageero.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Garoobadaa kugu badan.
Ah, way igu badan yihiin.
Ee dadkan singalada maa wax ka siis oo maalin kasta aan wareysto, dad badan oo wareysanayaa jira.
Team garoobada Aad iyo aad. Mursal oo xataa waxaa arkay dhahayo singaladan ku jiraa garoobada igula soo cariiri rabaa.
Waa kugula soo carina, single waay.
Muuqaal noocaasaan daawanayay.
Ha, muuqaalkiis ma arkino.
Ah. Marka isagana intaan ka salaamayaa.
Waayo, Salaamullah.
Ah, marka maasha Allah.
Fanaankeena waaye. Marka maxaa la dhahaa, yaa la heestay waddankan fanaaniin oo la keenay, fanaaniin kale?
Wallahi weli inta kaley aan fanka ku jiray qof oo aan wax isla qaadnay heesa ma jiro kolley. Ani kaligii wax cabirsanahay.
Soomaaliya wax ma kusoo baratay?
Soomaaliya haa, Soomaaliya wallahi.
Qur-aanku waa caadi, laakiin waxaan ka wadaa waxbarashada caadi.
Qur-aanka anigu baadiya ku barto, miyiga.
Maasha Allah, adaaba khatar eh. Miyiga intuu ahaa?
Miyiga Galmudug baan ku bartay.
Ah, maasha Allah, soo dhawo.
Maxaa la dhihi jiray, waxbarashada dugsi dhexana waxaan ku bartay Kenya.
Maasha Allah.
Kenya joogi jira.
Waa soo garguuratay.
Ha.
Inta marka ma kasii dhamaystirata dugsi sare, jaamacad, mase fanaankaagaa iska wada?
Inta mama, inta luuqada iyo waxbarasho iyo iska gaabanaa galay, kadibna xamaali iyo waxaa iska galanay iyo howlaha waddanka.
Sax, taasa horta beenahay. Markii waddan kale aad timaadid, luqadeeda kow inaad baratid, labaad shaqo raadsatid, haddaa rabto waxbarashada waa sii wada kartaa, laakiin waddankaagiyo labaad waay.
Sida saxda ah, exactly.
Ha. Caqabada aad kala kulanta ma jirtaa fanka?
Fanka horta waa su-aal fiican. Wallahi horta fanka wax badanaa intaan ku jiray, waxay ahayd aan umalaynayaa muddo hadda 3 sana aan si caadi heeso usoo saarsaarayay. 3dii sano, 2 sano ka dambe cuqdad baan ku noolaaba.
Bismillahi, cuqdadaasaa ku xasuustee, haddaa ka baxaysaayo Team 29 aan ii suubiyey oo maamada waxay idin leedahay hal udub noqdo.
Masha Allah.
Guriga hadduu udub dhexaad leeyahay wuu dhismaa, wuu istaagaa, laakiin hadduu udub dhexaad lahayn oo layska dhidhisa ka war, wuu dumaa. Marka udub dhexaadkana waxaa idinkaga dhigay Falaadegan oo shala aan wareysanayay, fanaankeena weyn oo Biljam. Asaa udub dhexaad idin ah, asaa horseed idin ah, anna maamadiinaa ahay.
Masha Allah.
Cuqabad dambe oo cuqdad iyo dhibaato laguma noolaana hadduu Ilaahay yiraa nafta beena aa qabno.
Insha Allah.
Taasaa ku xasuustee. Hadda ka hor waxaa arka adoo sar saaranoo waa iska soo tuura. Run me waxaas jeceyl maa la dhihi karaa? Weli ma arkin Soomaali, waa maqli jir nina issoo tuura ninaas, laakiin Shaafici miyaa mise anaa umale saraa inta kortay sirri bug jeceyl dartiis maxaa ku khasbay?
Waxaas ma runaa mise computer ma dhihi karne, waa la wada jooday sartaada miya?
Maasha Allah, horta waa wallahi waa su-aal fiican. Intii ugu dambeysay, horta beryihii ugu dambeeyay waxay kamid tahay
Oo caqabadihii ku haysta.
Entertainmentada ama waxyaalaha iska faniga aan TikTok ku joogo. Waxaa jirto mararka qaar waxyaabo oo yacni Soomaalidu ay views ka raadiyaan oo inta badan la sameeyo. Marka waxaa jirtay gabar aan isla sameynayna barnaamijkaas oo joogtay iyadana Finland, barta xaajalkaan ka salaamaya.
Salaamuna anigana salaamayna.
Fanaanadna way tahay laftirkeeda.
Maasha Allah, waa waceynaa. Waxaan kaamir ahaana ku wareysanayna, ayada ma dhaafeynay.
Insha Allah.
Ama Belgium aan ku casumayna, waa noo imaanay insha Allah.
Aad iyo aad.
Intaa kaa salaamay.
Aad iyo aad, masha Allah. Ayaan barnaamij isla wadnay oo ah jacayl. Kadibna sidii aan waxaan rabnay inaan ku ogaan aragtida iyo maxaa la dhihi jiray fakarka dadka iyo siday noola dhaqmahayaan. Qaar familkay kamid ah xataa run maliyo sheekadii soo waco, ninka waa isturaya badbaadiya ka dhacday, laakiin waxba kama jiraan, waa noolahay.
Aniga ikraantayda waa ikraane. Hooyo Shaafici maxaa ku dhacay? Hooyo Shaafici hala qabto, Shaafici qur-aanaa saareen, ilaan wax jira ma.
Waxba kama jiraan filinkan.
Ani laftirkay dadka koolalka badan ku jiray ah. War wiilki marka waa waxaa ku joogteen le TikTok inaa ku kala kacsan.
Masha Allah. Exactly, kala kacsi adigu waa viewskii xoogaa madaxan ba kor usoo qaadayni, Soomaalida baa laga waalayay filna wadnay la hadda.
Ilaahay.
Halkaan hadda filmka ku samayn karnaa haddaan rabnaa.
Waa suubinaynaa, filmaa suubinaynaa oo gaaban oo TikTok, YouTube, meel kasta. Waxaa kaloo oo YouTube-kiisa aan leeyahay Falaadegan. YouTube-kiisa sina hala soo kala kiciyo.
Masha Allah.
Keena hala soo kala kiciyo. Weligaa gabar ma jeclaata TikTokaas intaa dhex fadhida oo ku diiday ama aa ku ogol?
Wallahi ku ogol markii la lahaa dabcan way jirtaa. Gabar waxaa jirta hadda xiriir naga dhexeeyo oo ka joogta Puntland ee ogaanada Xubi. Halkaan kaa salaamaya.
Waa ku salaamayna annaka dhan, soo dhawaa.
Maasha Allah. Gabadhaas ayaan intii kuley aan TikTok joogay aan isdhihi karaa waa jeclahay.
Waa jeceshahay, Allah kuu sahlo.
Marka runta laga hadlo
Waa wixii been been xag iska dhigay.
Beenta badan.
Saraa layska tuuray, wallaahi kan iigu darneed waa saraa layska soo ridaa.
Aad iyo Ya.
Bismillaah.
Sax.
Iyada hadda wax kula qabanayso, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad, Masha Allah.
Micnaha weligaa jeceel intaad qof u sheegato ma lagugu diido?
Wallahi dabcan haa, way jiraan. Anugu jab dadka qaar kuley waxaa waaye Balaaya iska dhigaan.
Ay, kari.
Anu jabkayga waxaa waaye ma qarsanayo.
Ha qarinin. Meeshaaneeti TikTok iyo YouTube.
Habeenii maalin baa warqad qoray, warqad asaa waxa waa negative afka laga geliyo, sheekho kuma naqaano.
Laa ilaaha illa, taasaa iigu daran wo wax ma leh.
Sax waaye.
Dhib ma lahan, hadda waxaa haysataa mid ku jecel.
Masha Allah.
Waxaa rajeynaa inaad u tagto ama ay kuu timaado, aad guursato insha Allah.
Insha Allah.
Farxaddaada TikToka 100-aa gaartay hadda.
Insha 150, 150 aan umaleynaa.
100 iyo aa maraysaa. Inaan kula qaybsanaa jeclaan lahayn habeenkaas farxad aa isla qaadano.
Insha Allah.
Wiilka dambe Allaha ka dhigo.
Insha Allah.
Beri dambe Allaha ka dhigo. Because farxadda keligaa inay kuu koobnaato maa.
Aad iyo aad. Asxaab badan waxaa Asxaab badan waxaa jirta iisoo hambaliyey oo halkaan ka salaamahayo.
Reer Belgium oo dhan haa. Asxaab Waa wada salaamayna.
Saki Bilxaaji ugu horeeyo.
Saki walaalkay waayo anigaba.
Balbalaarka.
Maamada waa ku salaamaysaa Sakiyo.
Furtun Balbalaarka ku xigto.
Balbalaarka sidoo kale taankii waa ku salaamayna.
Maxaa la dhihi jiray, Cabdullahi Buurana ku jiro.
Wey, dadka dhanaa ku jire.
Asxaab badan waxaa waaye oo TikTok aan saaxiib.
Oo kugu xiran. Anakan intaa ka salaamayna.
Aad iyo aad aan thank you aan leenahay.
Waddankeena iyo waddankan caqabadaha u dhexeeya dhinac kasto wax nooga taataabo.
Wallahi waddankeeni iyo waddankan caqabadaha u dhexeeyo, de waddankeeni waa waddan waxaa waaye maasha Allah Oo nolol kasta annagaa iskale.
Oo leenahay.
Nolol kasta uu yahay iyo wax kasta uu leeyahay iyo wax kasta uu yahana annagaa ku qanacsan oo kula qanacsanay. Hawa iska waxa waaye dagaal iyo caqabado sokeeyaa ka jireen. Laakiin waddankaana waa waddan kale toosna waddankeena labaad ah. Waa nabadgelyo iyo magangelyo aan ku joogno. Kolley dee asagana waxa waaye si gaar ah
Waa waddankeeni labaad.
Waddankeena labaad waay, laakiin haddaan dhaho wax farqiga udhexeeyo, dee waddankeena baa mar walba leenahay.
Sax, semberi waddankeena leewaay.
Waddankeena baa.
Laakiin wadkanna waa waddankeena labaad oo ku mahadsan yihiin inuu soo dhaweeyeen oo caafimaadka iyo freegana siiyeen.
Maasha Allah.
Thanks aa leenahay. Markaa inta imaanaysay, inta usoo socotay, ama soo lugay ama diyaarad soo kor ama imaam, wax aad dhahday, "Ah, maxaa ku soo waday, waxaan dhib badana," oo dhibsatay ma jiraa?
Waa su-aal fiican wallahi. Horta anu Nairobi markaan joogay inta badan waxaa dadkaydii dhaqankay waxaas sameeyo. Dhaantooyinka weliba aad u samey jiray, tiimo halkaan ka salaamayo, waa isku tiim ahayn.
Tiimka anaga maani salaamay.
Tawakal, Tawakal baa la dhihi jiray marka.
Tawakal.
Nairobi waxaa ugu xiisay ama aan isleeyahay inta tiimkaas dhaantada yacni. Mar walba waxaan jeclaa wiil kasta dhaantada iska leeli jiray. Inta markaan imaado, laakiin dhaantadii wixii chance lama helo, shaqa iyo iskool iyo adduunya la kala aadaya.
Oroda Meesha orod.
Orod baa lagu kala jiraa. Asxaabtaydu mar walba waxay iisoo su'aali jireen iyagoo dhaantaynaya, anaa dhaantada aad u jeclaa, isleeyahay maxaa you have to inaad noqoto oo tagta asxaabtaada soo noolaato.
Intaa aa ka abaabulan kartay oo inta dadoo kugu
Ah, dabcan waa isku dayey, waa isku dayey, waa isku dayey.
Oo xataa markii fanaaniin kale banaanka nooga imaanayso aad soo dhaweynaysiin oo kale, aa koox intaa suubisid, aa waxaa u suubi kartaa soo dhaweyntaas oo kale. Waxaa leedahay dhaantadan idinku soo dhaweyneynaa, hiddii dhaqankeeni waaye, waa abaabuleynaa.
Exactly, ha, ma waa isku dayey.
Wixii saacadan ka bilaabo TikTokaaga xataa waxaa kusoo qore fanaaniinta Belgium iyo team 29.
Dharka xataa waa dalbay. Bas, waa dhamaatay su'aal.
Because marka waxaa leedahay tiimkaygaas.
Su'aal baa jirta Ka dhawaajisay, sorry, adaa ku watee, waa dhahaysi fanka maxaa caqabadaha?
Ka jawaabi, waa ii hoos gelis su-aasha markaa ku weydiiy, ma dhamaystiraysa.
Labada su-aal bay ada su-aal kale soo dhex gelisa, horaan kasii waday. Macnaha caqabada yani aan kala kulmay oo labadii sanaba ugu dambeysa caqabada una noolaa waxaa waaye dadka Soomaaliya joogo oo badanaa tuma heesaha muusikada. Waxay sameynayaan lacagtiyaa lagaa qaadanaya, taleefonkana oo lagu ndargaraynaya oo lagu adkeynaya, lacagtaadana waaba horaa lagu lagu qadeeyay.
Way Waa waxa ani haddaa
Taleefanada haddaa wacaysa maanta hore sida dhogol camal baa lagugu dhegeysan, weligaa soo wac Afrika waa ka maqantaa mo aday ku taala, lacagtaada waa cuntaa.
Ayagana
Labada waxyaabood oo waxa waaye wax ugu qabtaan waxa waaye qofku inuu caan yahay iyo inay yaqaanaan.
Hadday ku aqoonin.
Haddaa lagu aqoon caan aad ahayn, sorry walaa lagu derbigaa ku jiray, luuqa binjaa ku jiray.
Waa waxa dhibaato, waxa dib noo celiy dhanba waxaa waa caan miya? Maya. Mala yaqaanaa? Maya. Qofka walaalka haddaa maanta wax u qaban, berri ma u qabanay? Waa maya. Maya, dhib ma laha, anigaas baa meeqa maraa.
Aniga kaliya maa, rag badan oo yaryar oo jira da'deeda fanka rabay oo saas oo kaleeto waxaa jirta iyagoo
Maya, hadda qof maba u baahnidiinba. Waxaa idin jooga walaalkiin Falaa Degan.
Masha Allah.
Belgium joogo, koox team 29 aad tihiin. 29 iyo Belgium iyo Falaadegan iyo idinka waxaa kala shiin shalay. Ani asiga waa wareysta, waana u sheegay, ma fahamti? Waxaan idin leeyahay team 29 kusoo dhawaad.
Insha Allah.
Maadaama waraysigeena aan rabo inaan soo gabagabeeyo, waa maamadiina. Maya, hal midaa ii dhiman. Maxaa la dhahaa, maamboostee waa waxa kala ilowday. Waxaa ku weydina, meeqa sanaa jirtaa? Waa diidi kartaa haddaa rabtid.
Aniga Aniga da'deedu waa sax, anigu weli waa yarahay, dad qaar waxaa waaye.
Anaka camal ma diidi.
Ma ihi, insha Allah da'deedu waa 25 jir.
Maasha Allah, waaba dhalay 25, maasha Allah. Waxaa maanta wareysanaynay waa wiilkayga Shaafici. Waa maqlayseen. Mar dhow hambalyadiisa, xafladiisa quruxda badana waxaa ka arki doontiin Belgium, 100-ka oo gaaray aan u suubin doonaa. Waxaan idin leeyahay leega sheerka idinkaa dad idinku nahay, maamada kor ha loo qaado. Ujeediin fanaanba fanaankiisa idin keenaya.
Exactly, masha Allah.
Maanta Shaaficiyo 100,000 gaare, habeen dambe xafladiisa inta ka fiirsada hadduu Ilaahay yira.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Mambostay channel waxa waaye, adigana sidoo kale waa mahadsan tahay adiga asxaabtaada iyo channelkaagana. Waxaan leeyahay dee subscribe maamada malyan hala geeyo, malyan oo qalantaha.
Maasha Allah, thank you.
Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Insha Allah, thanks.
Salaam calaykum.